Caawa xafladdan waxaan u dhigannay soo qabashada Amiira, Maryan, Mumtaas iyo Muuna. Sidaan u soo qabannayna qaybihii hore ka soo daawo. Hallow taliye, waan arkay gabdhihii aad ii dirtay oo kala ah Safiyo, Faa'iso, Xanaan, Najma. Warkaas jecliyaa, ii qabo naagaha, anna waan soo socdaaye. Waan iska caafinayaa gabadhii ii sheegtaa meesha ay joogaan Xamda, Xibaaq, Sixaam iyo Sumaaya.
Aniga ayaa ku sheegaya, Xamda, Xibaaq, Sixaam iyo Sumaaya waxay joogaan airportka. Inay kaa baxsadaan ayay rabaan.
Najma, waad ku mahadsantay xogta aad ii sheegtay. Kuwaasina waa arki doonnaa inay iga badbaadaan. Asxaabta macaanka badan, la socda qaybta shanaad iyo soo qabashada Xamda, Xibaaq, Sihaam iyo Sumaya oo isoo follow garee. Ma inay iga baxsan karaan ayay moodayaan? Haddaan xanaaqo, maba oga inaan adduunka dhan roogi karo. Dhaqso ha la raadiyo Xamda, Sumaya, Sihaam iyo Hibaaq. Aaway Xamda, Sihaam iyo Sumaya? Ii sheekh halkay joogaan, haddii kale adigaan ku dilayaa.
Waan kuu sheegayaa. Diyaaradda hadda kacaysa ayay saaran yihiin. Hargaysa ayay u socdaan.
Waa Ilaahay mahadi haddaan baranbaradii ka soo baxsannay.
Runtii waa mucjiso inaan badbaadnay.
Aad aan u faraxsanahay hadda.
Hallow Qorato saaxib, naagihii walalkay dilay Hargaysa ayay u soo baxsadeen ee ii qabo, waa Sumaya, Xamda iyo Sixaam. Haye saxiib, barranbaro aniga igu hallee, annaa ciqaab adag marsiinaya.